Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayna soo qabanqaabiyeen Midowga Macallimiinta Dugsiyada Qur'aanka Kariimka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahaa tababar ballaaran oo loo qabtay ilaa 400 oo macallin oo ka shaqeeya dugsiyada Qur'aanka ee caasimadda iyo gobollada dalka. Tababarkan ayaa diiradda lagu saaray inta uu socday habka loo baro ardayda akhriska iyo Qur'aanka Kariimka si xirfadeysan, wuxuuna socday muddo 3 bil ah, iyadoona shahaadooyin la guddoonsiiyey macallimiintii tababarkan qaatay. Ugu horeyn waxaa munaasabadan daahfuray Sheekh Bashiir Faarax Cadow.
Waxaan soo dhoweynayaa guud ahaan inta halkan soo xaadirtay xafladdan lagu ijaazaynayo ama shahaada mushaaraka lagu siinayo arday kor u dhaafaysa ilaa 400 oo arday, labada kitaab ee kale ah Alfawaa'id Almanhuura oo uu bixiyey Sheekh Yuusuf Maxamed Muuse iyo kitaabka kale ee Alqira'a walkitaaba ka hadlayo qeybtiisa Alqaacida Albaqdaadiya oo asagana uu bixiyey Ustaad Cumar Maxamed Guure Cabdi. Ardayda kasoo qeyb gashay ee halkan maanta lagu siin doono labadaas dowrana ka faa'iidaystay, lagu siin doono ijaazooyinka xafladdan lagu maamuusayo, waxaan leenahay way noo furan tahay.
Sidoo kale culimada munaasabadan ka hadashay waxaa ka mid ah Sheekh Yuusuf Cali Jaamac, Sheekh Cabdulaahi Maxamed Xuseen, Sheekh Nuur Cali Jaamac, Sheekh Xasan Kaafi Cilmi, Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye iyo Sheekh Xasan.
Waxaa la dhihi karaa dowladani waxay ka soo baxday boos muhiima oo loo baahnaa, waxayna u baahan tahay in hore loo sii wado oo maraaxisha kale dadka Ilaahay subxaana wa tacaala bulshadan ka soo dhex saaray oo qaaliga oo wax u kordhi kara bulshada in mucallimiinta ay hore u sii wadaan.
Ilmihii waxaad ogtihiin inay iskoolaadkan u baxsanayaan, dugsiyadii qur-aankan ay ka cararayaan. Waxyaabaha ay iskuulaadka ugu baxsanayaan, dugsiyada qur-aankan uga cararayaan waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa iskuulaadka inay xiise ciyaaraba leeyihiin, adiguna ilmihii waad caburudo, shibaad ku siisay. Marka waxaa loo baahan yahay in ilmaha macallimiinay aad dacwo ku gudataan oo isjeclaysiidaan.
Iskaashatada ama midowda macallimiinta waxaa laga faa'iidaya waxaa ka mid ah macallimiin badan oo xaqiiqada sidii Sheekh Cabdulaahi uu tilmaamay wadiifadii macallinnimada aan u qalmin oo aan ahliyad u lahayn in lasoo dhiso, kii xataa aan ahliyad laga ehel looga dhigi karin. Dad waxaa jira aanba u diyaarsanayn in macallin laga dhigo, in kuwaasna meelaha u habboon shaqo lagala raadiyo.
Tayada dugsiyada, maadaama hadda itixaad la sameeyo, midow la sameeyey, midowga macallimiinta ha looga faa'iidaysto dugsiyada degmooyinka kala duwan ku yaalla in la tayeeyo, oo qof walbaahi inta dugsi furta uusan wuxuu rabo meesha ku dhigin. Waxaan aragnay dhowr marar badan ilmo qur'aan waa dhameeyeen la leeyihiin, qur-aankiina aan aqoon. Macallimiinta waa nooga xoogaalsayin arrimaha noocaas. Qur-aanka way dhameeyeen mana yaqaanaan, qur-aanka way dhameeyeen, qaarkood farbarkii way ku liitaan ayagoo qur-aankii dhameeyey. Waxaasoo dhan see looga gudbaa?
Mucallimiintana sida culummada iyo mashaa'ikhduba ay baraarujiyeen, waa inaysan noqon oo keliya alfaadda qur-aanka in xil la iska saare, lagu daro aadaabtii in la baro ardayda. Mas-uuliyad weyn baa macallinkaa saaran. Qofii wax Rabbi uu siiyey nicmooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay awlaaddii ubadka adiguu kuu dhiibay, waa kugu ammaantay. Ammaanada waa inaad garowsanaato, ammaanada waa inaad la socoto.
Waxaan aad hadda intaan fadhiya aan ka fikirayo 370-kaas xag ku qoran, 40 lagu daray waa 410 macallimiin. Waxaan isweydiiyey, aan ka fekeray, 410 macallimiin iyo macallimaad ah, calaa macallimkii xataa waxba ma haaya haddii la yidhaahda 20 arday ku dhufo, calculator la soo baxay waa ku dhuftay, waxaa ii soo baxday 8200 oo arday inay macallimiinta hadda ijaazada qaadanaya ay hayaan. Waa meesha ugu yar, wa 8200 oo arday. Ilaahay idinku dhaarshay, macallimiintan intaan keli ma ahan, ogaada, way ka tira badan yihiin. Intaas haddaan tarbiye aan ku darna ardaydii, akhlaaqiyaadkii aan ka saxna, tawxiidkii aan ka saxna, wixii haddana looga sheekeyna kutubtii aan ku kordhina, waxay u badan tahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala inaad berri qori intay soo qaataan kabahaada qaadana dhihi dooneen.
Gudoomiyaha Midowga Macallimiinta Dugsiyada Qur'aanka Kariimka, Sheekh Cabdulaahi Cabdicasiis Cusmaan, ayaa soo xiray munaasabadan.
Midowga Macallimiinta Dugsiyada Qur-aanka ee Soomaaliya waxaa la aasaasay bishii sideedaad 22-keeda 2023. Ujeedkii loo aas-aasayna Dana adduunye ma aheen ee liajli dacwa ayay ahayd, waa in la hormariyo qur'aankii iyo madaaristii qur'aanka. Yani midowga wuxuu ka shaqeeyo intaa weeye markii lasoo khulaaseeyo. Wax badanna insha Allahu tacaala waa laga faa'iideystay.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.